Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa meel sidaasi aan ugu fogeen goobtii dagaalka galabta uu ka dhacay ee uu ku yaalo guriga ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre. Goobtan aan idinkala hadlayo waxa ay u dhexeysaa xeendaabka labada jiho ee ay kala joogaan ciidamada mucaaradka iyo sidoo kale ciidamada kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Dabka ilaa iyo aaggan Hotel Weheliye waxaa jooga ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira nabad sugid, milatari iyo sidoo kale booliis. Sidoo kale degaandega Dhagaxtuur ilaa iyo xaafadaha Siigaale waxaa ku faafay ciidamo mucaarad ah oo iyaguna kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, qeybna ka ahaa kuwii galabta dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadii ka socday iyagu dhex maray. Sidaad arkaysaan, laamiga Sayidka waa firaaqo oo dadkii ay ku yaraadeen. Sidoo kalena waxaa guud ahaan istaagay isu socodkii gaadiidka. Sidoo kale wadadan Dabka ilaa iyo tan aada isgoyska Bakaaraha dhaqdhaqaaqii waa uu istaagay, waxaana la tilmaamayaa in liif uu saaran yahay. Waxaa la sheegay in ciidamada mucaaradka dabaqyadii ay fuuleen oo halkaasi liif uu u saaran yahay, halka kuwii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana ay fuuleen dabaqyada ku yaala isgoyska Dabka ilaa iyo Hotel Weheliye. Waxaana la sheegay in labada dhinac mar mar ka dambeysa colaadooda ay sii xoogeysanayso, lagana yaabo xilli walba dagaalka inuu dib u qarxo. Guriga ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo maanta dagaalka uu ka dhacay ayaa waxaa soo gaaray oo xilligan jooga ogaaska Mudulood, Ogaas Maxamuud Cali Ogaas, iyo sidoo kale imaamka Mudulood, Imaam Daahir. Waxa ay qayb ka yihiin waanwaanta ay labada dhinac ay ka kala wadaan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka, waxaana ay ku dadaalayaan xilli walba in xabadda aysan dhicin. Balse waxaa la tilmaamayaa in haddii wadahadallada socdaa ay dhicisoobaan oo ay miro dhali waayaan, in dagaalka xilli walba uu bilaaban karo. Wax walba oo ku saabsan xaaladda dagaalkii galabta dhacay ilaa iyo xilliganna ay u xiran yihiin isku socodka gaadiidka iyo sidoo kale bulshada qaybahooda kala duwan, waxaad kala socon kartaan TV-ga caalamiga ee Universal.
Waxay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ka xun yihiin aadna u cambaareynayeen qodob dagaaladii galabta ka dhacay, shaqaaqadii ka dhacday degmada Howlwadaag. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo golaha samata bixinta waxay mar labaad iyo mar saddexaadna ugu baaqayaan in loo dhega nuglaado lana dhegeysto baaqaas nabadeed. Bismi illaah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye ayaa shir deg deg ah maanta isugu yimid, waxaana ka soo baxay baaq nabadeed. Odayaasha beelaha Hawiye kadib markii ay maqleen qalalaasaha ka soo cusboonaaday magaalada Muqdisho, waxay isugu yimaadeen shir deg deg ah oo dhiig joojin ah. Waxaa ka soo baxay qodobada soo socda shirka deg dega ah ee emergency-ga ah. Waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. Kow, odayaasha waxay ku baaqayaan in nabadgelyada la adkeeyo. Labo, odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxay bulshada u sheegayaan inaan dib loogu noqonin dhibkii magaaladan ay soo martay, oona wada ogsoonahay wixii dhibaato ah oo ay soo martay magaalada Muqdisho. Saddex, madaxda dowladda federaalka iyo golaha samata bixinta ah waxaan ugu baaqaynaa in khilaafaadka dhexdooda ka jira in miiska wadahadalka korkiisa lagu xaliyo. Afar, waxay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ka xun yihiin aadna u cambaareynayeen qodob dagaaladii galabta ka dhacay, shaqaaqadii ka dhacday degmada Howlwadaag. Wayna ka xun yihiin, waxayna ugu baaqayaan in waxayna leeyihiin wixii halkaa ka dhacay waxay ahaayeen waxaan dib dambe Ilaahay noogu soo celinin. Intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawactayna Allaha caafiyo. Ugu dambeyn, odayaasha beelaha Hawiye waxay taageerayaan dagaalada nabadeed ee ay wadaan duubabka dhaqanka iyo siyaasiyiinta ee waxgaradka beelaha Hawiye ee ku howlan howlaha dib u heshiisiinta iyo waawaanta ay ka dhex wadaan iyo nabadeynta ay ka dhex wadaan madaxda mas-uuliyiinta labada garab, dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha samata bixinta. Waxay mar labaad iyo mar saddexaadna ugu baaqayaan in loo dhega nuglaado lana dhegeysto baaqaas nabadeed ee ay wadaan mas-uuliyiintaas iyo waxgaradkaas u istaagay howshaas.
Wabilaahi towfiiq.
Daawadayaal, sida aad maqlaysaan waa xabado ay isweydaarsanayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo ilaalo u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Waxaan hadda ku sugannaha ama idinkala soo hadlaynaa guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cali Mahdi. Sida muuqaal ahaan aad u jeedaan, waxaa bannaanka ka dhacaysa xabad ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Dagaal ayaa soconaya marka la fiiriyo, waxaana bannaanka la sheegay inay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaan halkan waxaa ku jira dad meeshan si weyn maanta uga qaybgeli rabay munaasabad goobtan ka dhici rabtay iyo wariyaal aad u fara badan oo goobtan ku sugnaa. Xaaladda marba marka ka dambaysa way kasii daran tahay marka la fiiriyo. Wax kasta oo halkan ka dhaca waxaad si toos uga daawan doontaan TV-ga Universal. Waa ana Soomano idinkala soo hadlaya guriga Cali Mahdi, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay bisha 3da Juun 2026da, waxaa shir degdeg ah isugu yimaada xubnaha ka tirsan dowladda bulshada rayidka ee SONSA. Shirkaas oo looga hadlayay xaaladaha kasoo kordhay magaalada Muqdisho ee la xiriira banaanbaxyada. Shirkaas oo ay kasoo baxday war-saxaafadeed ku aadan baaq nabadeed oo loo jeedinayo dowladda, mas-uuliyadda ama hogaamiyaasha dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha mustaqbalka, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka akrin doonaa baaqaas oo ay kasoo baxay dowladda bulshada rayidka. Muqdisho, 3da Juun 2026da. Dowladda bulshada rayidka Soomaaliyeed waxay walaac weyn ka muujinaysaa xaaladda ka dhalatay banaanbaxyada ay ku dhawaaqeen madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kuwaas oo salka ku hayo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee la xiriira doorashooyinka. Bulshada rayidka Soomaaliyeed waxay aaminsan tahay in banaanbaxyada siyaasadeed iyo kuwa bulsho ay yihiin xuquuq dastuuri ah oo muwaadiniintu ku cabiri karaan aragtidooda, cabashooyinkooda iyo mowqifyadooda si nabad ah oo waafaqsan sharciga. Sidoo kale, bulshada rayidka Soomaaliyeed waxay si adag ugu digaysaa in ciidamada amniga ku dhex milmaan arrimaha siyaasadda ama ay qeyb ka noqdaan abaabulka, dhiirigelinta ama carqaladeynta banaanbaxyada. Ciidamada amniga waxaa waajib ku ah inay si dhexdhexaad ah u gutaan mas-uuliyaddooda dastuuriga ah ee arrimaha amniga iyo badqabka shacabka. Sidaas darteed, cid kasta oo lug ku yeelata falal wax u dhimi kara amniga, xasiloonida iyo nabadda caasimadda dalka waa in lagula xisaabtamaa mas-uuliyadda ka dhalan karta falalkaas. Bulshada rayidka Soomaaliyeed waxay ugu baaqaysaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo kuwa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed inay muujiyaan mas-uuliyad, biseel siyaasadeed iyo dareen wadaniyadeed si looga hortago in khilaafka siyaasadeed isu bedelo gacanka hadal, kaas oo sababi kara barakac, dhaawac, dhimasho iyo xaalad amni daro oo saameyn ku yeelata shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, bulshada rayidka Soomaaliyeed oo maalmahan ku holaneyd dadaalo la isugu soo dhaweynayo labada dhinac waxay ugu baaqaysaa waxgaradka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, haweenka, dhalinyarada iyo beesha caalamka inay taageeraan dadaalada dib loogu bilaabayo wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed si xal nabadeed oo waaro loogu helo khilaafka jira, loona ilaaliyo xasiloonida iyo midnimada dalka. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.